Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan eegi doonaa. Sidoo kale update-kii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu xasaasan kubadda cagta ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana aadka loo hadalhayo, iyo weliba horyaalka Premier League iyo sheekooyinkiisa, islamarkaana horyaalka waaba iska yimid oo imisabaa ka harsan, kuwa iyo kuwo kale iyo sheekooyin kale xiiso badan oo saacaddii ugu dambeysay ka dhacaya suuqa kale iibsiga ayaan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Haddaba waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysaan, isla markaana saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Aad baana markaasi ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena. Koobka UEFA Champions League isreebreebkiisa ama qualificationkiisa ayaa bilaabanaya, islamarkaana Sheriff iyo weliba Viktoria Plzen ayaa fooda isdari doona 8da fiidnimo caawa, islamarkaana Ludogorets iyo weliba Dinamo Zagreb ayaa iyaguna 3da ama 9ka oo la rubuc iyaguna isdagaali doona. Monaco iyo PSV iyaguna waa laisu dhiibay. Union iyo weliba kooxda Rangers, Benfica iyo weliba kooxda Midtjylland ayaa fooda isdari doona. Sidaas bay noqonayaan, islamarkaana kulamada ja hadiiba marka heerkan la gaaro waa iska markaasi la gaaraya, sababtoo hadda waxaa lagu leeyahy haddaadba sidaas arkaysid, haddana 5ta bisha Jimcaha marka la gaaro waxaad daawan doontaan Premier League oo si rasmiya loo baasi doono, islamarkaana Crystal Palace iyo Arsenal imisaaba ka harsan Jimcaha haddii lagu yidhahdo, oo hadda maanta ay laba tahay, 3 cishunbaa Premier League ka harsan, waa Arbaco iyo Khamiis iyo Jimcaha haddii markaasi eeba qadaro. Waa iska soo dhamaaday wix lagu yidhaahdo kan buu dhacaya, waqti dheer u qaadanaya. Marka Premier League war Somai BV, Somai B TV la xiriiro, maxaa yeeley waa 3 cisho unbaa ka harsan Premier League markii uusan ku dhaafin. Haddaba sidoo kale Bundesligaha isaguna Eintracht Frankfurt waxaa la tilmaamaya sheekadiisu in markaas aysan sahlnaan doonin, isla markaana Bundesliga Eintracht iyo Bayer iyaguna 9kay qadar 30 daqiiqo isla waqtiba baa la baasi doonaa. Xitaa La Ligihii waa Ligue 1-kii isaguna Lyon markaas isaguna waa la ciyaaraya, wale Coppa Italia la jiri doona xitaa markaasi marka la eego horyaalka wadankaasi. Marka horyaalkii Ingiriiska waa yimid, kulamadii kalena waa baasna, kubaddii way soo noqonaysaa, isla markaana muddo dheer ayaan kubad la-aan ahayn, aad baa loogu xiisay. Weliba xitaa may sahlneyn markaasi in muddadaa dheer kubad la-aan la joogo, laakiin suuqii baa lagu mashquulay oo koox kastaba kooxihii baa intooda badan baaba qaateen, xidigaa bay la wareegayaan, midda kale bay haddana qaadan, yacni aad baa marka xiiso ulahaa suuq lafsadiisu. Markana wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta baan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Nice ee wadankaasi Faransiiska waxaa lagu leeyahay wiilkii Aaron Ramsey bay iyagu qaadanayaan, xalay tolan waan ku sheegnay. Haddaba si rasmiyan baa la tilmaamaya in nadigan ay u iclaamisay. Markii hore waxaanu sheegnay agreement inuu jiro labada dhinaca, wiilkii Arsenal iyo weliba Juventus. Hadda wuxuu isagu marka caga dhiganayaa wadankaasi Faransiiska kubadda Nice. Wiilku ugu yaraan waa jiidi karaya dhowr koo kulan, markaas adigu wacdaro waa sameyn karaya, maxaa yeele mustawihiisu wow, ma markii horeba isagu laacib tegey ma ahayno, laacibinta iska dhexdhexaadkubu isagu ah, laakiin taabashadiisa saaxir bay ahayd. Inkastoo markastuu isagu gool dhaliyo lagu xasuusanayay ama waxyaaba badan oo khuraafaada laga sheegayay. Mar baa lahaa maalintuu isagu gool dhaliyaba toddobaadkaas nin caana baa tegi jiray. Waa sheekadiisu, mar Khadaafi buu salfaday, ma yacni waxyaaba badan oo sidaas baa laga tilmaamayo. Haddana adiga kubadda cagta ee Nice ee wadankaasi Faransiiska ayuu isagu aadi doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea difaaceedu Kalidou Koulibaly si ixtiraam iyo qadarin mudan ama xitaa si kabadbadis mudan dadka qaarkii waxay u arkeen hadalkii isagu uu jeediyey, islamarkaana uu kula hadlay ninkii ahaa John Terry. Ninkan wuxuu isagu xiranayaa nambarka 26aad oo aan la xiran tan iyo intii markaa John Terry isagu ka baxay garoomada kubadda cagta. Koulibaly ayaa John Terry ku yidhi: "Waxaan doonay anigu inaan ku weydiiyo, maadaama aan ogahay adigu inaad markaas nambarkan qaadan jirtay, aniguna Napoli nambarka 26aad aan ku xiran jiray, tani intaa ka tagtana aan la xiranin, bal ma garanayo sababta loo xiran waayey adiga ama in lagu xiray in kale, mana ogi," buu leeyay. "Marka waxaan doonay inaan ku weydiiyo bal inaan xiran karo nambarka."
Terry ayaa weydiiyey markaasi nambarka 26aad waxa uu ahaa namber aniga ii socnaa buu yidhi. Dabcan waan qadarinayaa buu yidhi xiriirkaaga aada ila soo samayso, wax mushkiladana kuma qabo nambarkaa inaad xiratid, waanu kuu rajeynaya wax kastoo wanaag isla markaan meler aad ku gaaraysid buu leeyahy. 26aad 98 ilaa 2007dii odaga baa ka talinayay, cid kale ma qaadan jirin, isagaa marka atoore ka ahaa. Cid kale hadday u dhawaato tii ka dhacda waa la ogaan lahaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa wiilkeedii Riqui Puig isagu Mareykanka inuu aadayo. Warbaahinta dalka Spain, shabakada Diario AS, Marca, mida kale marka Mundo Deportivo, inta waxay xaqiijinayaan heshiis inuu dhex maray laacibkii weliba kooxda Los Angeles Galaxy, islamarkaana heshiiska ayaa la go-aamin karaya 4ta bisha August, islamarkaana si amaha baa la yaaba inuu isagu ku aado. Canugu inta uusan markaas soconin buu isagu duulay. Soo taageer aniga adoo socod barana haddaad waa duulaya tiraahda ka waran, ha ilkaha ka dhul bilaabaysaa, af af baa dhulka u gelaysaa. Marka Mareykanka iska aad. Marka ninkan waxyaaba badan oo waaweyn baa lagu eedeynaya waagii markaas isagu jooga Koeman iyo Quique Setien iyo heer qolka uu jaajuusaa iyo wariyaal buu xiriir laleeyahay iyo canugu waxa waaye marka isagoo socod baran buu marka orod bartay. Marka haddaba Riqui Puig Mareykanka baa laga tuurayayo. Xavi xataa wuxuu yihi kan hal i dhaafiyo, i dhaafiyo buu yihi, kan dhibkiisa aniga kama bixi karaya. Marka ninka Xavi waa iska dheereynaya, wuxuu leeyahay aniga walaalayaalow kama bixi karee, bal ninkan ha layga dheereeyo. Marka waan arki doonaa waxa markaasi Xavi uu isagu go-aan uu ku gaaro. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeedii Dion ahaa waxaa leeyahay malaha waa kasoo dabcaya mowqifkiisu, amal ama rajo wanaagsan baa laga dareemayaa. Man United oo wax wanaagsan dhagahooda kusoo dhacay waan baweyne baryahane, balkeena United waxaa la tilmaamaya wiilkan war wanaagsan ay ka helayso, isla markaana hadda mowqifkiisa uu kasoo dabcay. Shalay waxay ahayd maba aadayo soo maa, marba suuqa hadduu markaas isagu sii xirmayo waa soo dabcaya, maxaa yeelay tribuunku ogyahay nin hadda adiga kulamada diyaargarowga xilheereedka difaac ku ciyaarsiinayo, miyaad sugaysaa jaanis kale inuu ku siiyo markaas adigo booska burburiya aad ka ciyaartid? Sugaysid lugii gacan baa lagu xambaaraya weli xataa xidigo badan. Nin hadda Bernardo soo wato ma adiga tabar u helaysaa? Boosnamaba ka helaysidba. Kessie, Bernardo iyo Busquets iyo ninkii ahaa Pedri iyo balaayaa u joogta meesha, Gavi iyo ninkana kumaba xisaabinba iyo balaayadii kale qadka dhex joogto, Pau Torres iyo ilmo kalea jooga. Marka Sport waxay tilmaamaysaa wiilkan hadda ma doonayo inuu weli wada hadal markaa ka galo bixitaankiisa, laakiin diyaar buu u yahay inuu dhageysto maalmaha ugu dambeeya suuqa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamay inay ballan qaada inay bixin doonto mushaaraadkiisa ninkan inta ka dhiman. War waxay tihi anaaba kuu baahane, waxay Barcelona kaa dhacdeen anaa ku siinaye, bal kaalay oo imow, bonuska xitaa iyadaa bixinayso baa leeyahy. Ilaahay waa idin kufiyey marka reer Barcelona. Marka Man United marka wiilkaa raja baa jirta baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United wiilka isagoo ku aadayo. Ninkii Cristiano ahaa United waxay ka maraysay yaa naga wada kan, imaanka Allah ka qaaday, kan waaba naqasay kooxda yaa naga qaaday. Marka ilmihii dhamaa buu iga qaribaya. United ayaa leeyahay marka uu khudbadeynayo ninkii Erik ten Hag ahaa, ninkan ta'thiir kumaba sameynayso khudbadiisii, wuxuu lasoo taagan yahay indha adeeg iyo weliba inuu isha farta ka geliyo ninkii uu yihahdo waraa maxaad sheegaysaa, isagoo la hadlaya ilmihii. Ha yacni odayahow maxaad sheegaysaa, gacmuhu ku taagtaagaya. Macnaha waxa uu ninkan sheegayo ninkan kumaba socdaanba. Marka lagu leeyahay markuu ku arkayba adiga macalinka iyo weliba marka ardayga hadduu weyn yacni ma gelayo ninkan maskaxdiisaba ma gelayso waxa ninkan uu sheegayo. Ha inkastoo cilmiga yaraan weyn uu lahayn, lakin waxaan ula jeedaa markaas qofka hadduu u arkayaba adiga inaad nadar ahaantiisa ama aragtidiisaba aada yar tahay ama ukan waxba kaa qaadan karin, waa dhibaato, waa inaad isdhaafisaa. Marka Cristiano waxaa leeyahay 10 qodob oo qeyb ka yahay ayaa United laga bartay. Marka la eego waxaa waajib baa la yidhi United haddii la rabo inay toosto, midda koowaad United markaas isagu in la tuuro, bixitaanka uu rabana isagu in la siiyo, waayo xaaladda uu ku jiro kooxda ay ku jirto ma sahlna baa leeyahy. United waxay u baahan tahay weeryahan baa la yidhi, sidaad arkeyseen, waayo Cavani u baxay, Ronaldo galab galabkaa noqday, weliba xitaa fawdo un dhibaato usoo taagan iyo Martial oo Martial ah. Kooxda Maler waxaa leeyahay hadday dhaliso 10 goola nasiib leex leereedka o dhanba. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United Sesko iyo weliba rag kale raadinaysa waa in la keenaa. Qadka dhexe waa halka laga walwalaya baa la tilmaamaya, Fred luga gaaban iyo weliba McTominay, Mr Hadhad, ninka isaguna waxa waaye in wax badan ay qabtaan lagama sugayo. Qadkooda dhexe aad baa loo walwalaya bay leedahay Daily Mail. Savic Juventus baa laga yaaba inuu aado.
Naadiga kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong ay sii haysato, halka waa laga walwalaya. Jadon Sancho weliba ninkii Rashford, labada waa la amaanaya. Ten Hag waxaa leeyahay wiilasha isfahan iyo tikataka iyo balaayo buu baray baa leeyahay. Malaysia isaguna waa la amaanaya, waa cunug balaayo ka dhacday. Maguire galab galab, ninka Maguire haddii xataa Johan Cruyff qabriga looga soo bixiyo oo uu tababaro oo Maradona loo keeno oo mid kale loo keeno, lagama sugayo inuu tooso baa leeyahay. Isaguna Maguire loo ahaanaya. Ninkii ahaa Eriksen iyo Fernandesna waa tartami doonaa labaduba, waan arki doonaa markaasi. Ilmaha daa'irada iyaguna chance in lasii baa la sugayaa. Wax badan oo United ah ayaa laga sugaya maalmaha soo aadan, maalmaha ka haray Premier League iska yarba. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay wiilkii Bernardo Silva ayaa markan faylkiisa miiska saaranaysa, markaa la doonayaa in la keeno garoonka Camp Nou. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta shalay tol wuxuu sheegay albaabka inuu u furan yahay ninkii Bernardo Silva iyo weliba ragga kale iman doona, maadaama uu yidhi saxiix kale iman doona suuqa in halkan inuu ku dhamaado haddaad u malaysaan idinka idin taallaa. Ninka waxaa waaye Laporta dambe iyagama ka hadli doona. Haddaba socios ama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa aada markaas u daneynaya in si weyn heshiiska loo dhameeyo. Weliba xitaa 25% waa la dhameeyey, waad aragteen. Dhowr iyo 80 milyan ayaa la tilmaamay geniga sterlinka, 100 milyan oo euro u dhiganta in laacib lagu heli karayo. Weliba xitaa Barcelona aad bay u rajeynaysaa wiilka inay qaataan Bernardo Silva. Bernardo isaguna waxa waaye Barcelona hadduu maqlaba cagala-aan buu imanaya, isagoo dacasla oo kaba aan wadan oo cagacad buu diyaar u yahay markaas isagu inuu soo lugeeyo. Marka wiilka nadiga kubadda cagta ee Barcelona aad buu u daneynaya, lafsadoodu way daneynaysaa. Maalmaha soo aadan ayaa keliya u baahan heshiiska in la riixo baa leeyahayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Marc Cucurella ahaa bay ku dhow yihiin, isla markaana ay rabaan inay afduubtaan 50 milyan. Laba arrin unbaa laga hadlaya marka: 50-ka milyan miyay cash ku bixin doonaan mise xidig bay qeyb ka dhigi doonaan? Waayo City 40 milyan ka badan ma bixinayo bay taagan tahay. Waxaa la yidhaha bixinin, meeshaada iska joog, ayaa kuu soo darsada baa idinkaa meelaha soo qaylinayay, idinkaa lahaa annaga xidig baan nahay, annaga ma idin wacna baa layidhi, oo ma annagaa idinka dalbanay? Maya, nuu kala wada baa layidhi. No, maxaad noo sheegeysaan? Xanaaqa ciddii waa la bursaday. Marka City hadda kuwa baa ku dhow baa la tilmaamaya. James Maddison dalab kale baa Newcastle ay ka geenaysaa wiilkaas ay rabaan 40 milyan. Maalmaha aad baa loo sheeg sheegaya wiilka, waan arki doonaa. Leno sidaan idiin sheegay Fulham buu tijaabada caafimaadka ee gudbaya, isla markaana 8 milyan oo geniga sterlinka xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners waa ka dhamaanaya, Fulham buu isagu ku biiraya laacibkan toddobaadkan waa leeyahay halkaa buu isagu u wareegi doonaa. Ku darso nadiga kubadda cagta Galatasaray waxay qaadan doontaa Lucas Torreira, aad bay ugu dhowdahay hadduusan laacibka markaas isbedelin, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bournemouth go-aan bay gaartay, waxay tiri jilib jilib la qabsanayo annaga diyaar uma nihin, idinka idin taalla. Waa diideen markaas, annaga kuma jirno bay yidhahdeen, wax jilib loo qabsado iyo shaqo kuma lihin. Liverpool ayaa diyaar waa marka inay abaalmariso heshiisna ay siiso wiilkii Diogo Jota. Wiilkaas isagu waxay rajeynaysaa wax kale inuu la sameeyo, maxaa yeelay dhaawac baa haleelay wiilku. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Tom Huddlestone ayay ka dhigteen macalin daayarada, weliba macalimiin macalinka markaasi 21 jirada kuwa ka yar ayaa macalin looga dhigay. Blackburn Rovers iyo rag kale baa markaas isugu ciyaaraya, weliba xitaa aad ogeedeen macnaha Hull City xitaa markii ugu dambeysa ciyaaraya ninkii Blackburn Rovers Benny McCarthy xitaa tiimka koowaad bay kusoo dareen. Marka United waa iskala kicinaya. Marka wiilkii ahaa Gabriel Slonina, wiilkii naadiga kubadda cagta ee Chelsea, tijaabada caafimaadka Isniintii bay u ahayd. Ogsoono wiilkan ilaa contract 28-ka buu saxiixay, 6 sano waan sii joogi doonaa kooxda Chicago Fire. Heshiis amaaha 15 milyan ayaa la tilmaamaya oo abaalmarinada iyo weli waxyaabo kale ay ku jiraan. Marka heshiiskaas waa dhacay, Chelseana way qaadatay wiilkaasi, laacib macquul oo isaguna markaasi dagaalami karay ayaa lagu tilmaamaya, golhaye mustaqbal 2 ilaa 3 sano kadib ninka koowaad buu noqon doonaa. Real Madrid ba aada ugu dhoweyd, laakiin Real Madrid afkeedii baa lagala baxay, af libaax baa markaasi ay kala baxeen baa la tilmaamayaa. Marka ma sahlana marka la ego, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin waa dagaalamayaan inta ay dagaalami karayaan marka la ego. Kooxaha yaryarka lafsadoodu ma sahlana, iyagu xoogaa lacaga 15 laacibka isagoo Mareykanka ka ciyaaraya haddii laga siiyo, macnaha mawhibad ayuu leeyahay. Chelseana mustaqbalka waa difaaci karaya. Sidan ii sheegay Ramsey isaguna waa ka dhamaaday kooxda kubadda cagta Juventus, Nice buu isagu wareegay. Chelsea iyo Cityna weli way is haystaan oo wiilkii ma Cucurella ahaa waxaa leeyahay Cucurella lafsadiisa wuxuu doonayaa inuu sii markaa aado kooxda kubadda cagta Man City.
Laakiin haddana ma diidi doono Chelsea hadduu isagu helo. Ha, haddaad midkaa weyso, midkaa waa helaysaa. Macnaha waxaa ka daran in Brighton aa sii joogto buu leeyahy, Chelsea iska ad, waayo Chelsea waxay u dooneysaa wiilkii ahaa Ben Chilwell, ogtay waa dhaawac badan yahay, mashaakilo biljumla ayuuna isagu qabaa. Aada u mahadsantii, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.